U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban ayaa si weyn looga dareemayaa xilligan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyada oo goobaha ganacsiga laga dareemaya mashquul aad u badan, siiba goobaha laga helayo aqabyada kala duwan u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u kuulgalay dhaqdhaqaaqa loogu jiro u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Qaar ka mid a ganacsatada suuq weyn ee magaalada Garowe ayaa inaga waramaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Oo anoo magaagay iisa maalin aamin liyarow, alxamdulilah. Haddii aad yartii iidun ku waran niyow, iidun iidogii hora mayba walaayara ku duwanta, maadaama wadanka abaarana hamari olaadna ka jarti. Kolley mayba iidogii hora i iidun walaayara shal duwanyin, tanga walaayar ama liidita i jarta. Dhar cusub kooy ilaa dhowr jihi ku kooy, Boosaaseji olol ku sheen, Hargeyseji alaabaha ku gali, Xamarheji alaabaha ku gali, alaab taal antiibe mayb waa qof tabartiis wala helaay, alaab nooc kasta taale.
Wal iidaha Ilaahay mahadiis, iidana mayba rajaana ini sadiber ku hirsanta. Iidogii hore iyona iidan walbadana ka shal duwanyin. Iidan maybu ahan dharshay eeda gaalan ay badeecadii malgoyi koro iidogii hore saasa ku bedelanta. Alxamdulilah, dagaali galalaasay waxyaabo badan ma isku jaran. Alxamdulilah, amni Ilaahayna sii waka alaab usub mayba seenahin saraawiil oo gaal ee hooyo iyo aabba ka qoran iyona halow alaabtaas asriga iyo washayni. Alxamdulilah, maadaama yoona gaal ka koyan ad, alxamdulilah, sidii oo nidaam ee.
Waa kuwan qaar ka tirsan macaamiisha inaga waramaya sida ay ugu diyaargarooween munaasabadda Ciidulfidriga.
Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ciidan waxaa la keenay alaabooyin casriya, waxaa la keenay dhar qurux badan oo carruurta leedahay, waxaa la keenay kuwii ragga waaweynaa.
Guud ahaanka Islaamka ayaa dhammaysanaya waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Sanad walba marka la gaaro wakhtiyadan oo kale ayaa mashquul loogu jiro u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, si weyn looga dareemayo magaalada Garowe iyo guud ahaan caalamka oo. Maxamed Lakimaan, Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Garowe.